Xusbiyada mucaaridkaa iyo annagu muddo fara badan oo iminka sanad iyo dheeraad gaadhaysa waan isku soo noqnoqonaynay, kulamo fara badan baanu yeelanay. Kulankaygii noogu dambeeyey, sidaad sheegayso waa run, halkoodii bay taagan yihiin oo commissionka caqabadda keliya ee haysata inay doorashadii dhacdana waxa weeyaan mowqifkaa uu taagan yahay Waddani oo ah doorasho ku geli mayno commissionkan oo jooga. Welina halkoodii kamay soo gudbin, wadahadalladiina way noo socdaan. Commissionkanna dee sharciba uma lihin annagu inaanu kala diro. Xisbiga UCID qodobo fara badan uu soo dhigay baa jira oo waxyaabahaanu iminka ka wada hadlayno. Waddani waxa uu noo soo gudbiyey oo qodob ah oo ka bedelantii hore ma jirto. Ka hor dhici maayo oo iminka wadahadaladii baa noo socda. Waxaanu ku rajo weynahay saddexda xusbiba inaanu isku afgaranno sidii aanu hore ugu heshiinay inay doorashadu 2019ka aanay dhaafin. Intaana gogosha xusbiga Kulmiya way fidsan tahay. Xusbiyada mucaaridkaa waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu jecelnay inay nala gartaan inay doorashadii waqtigeeda inoogu qabso. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, horena ugu baaqay, imikana ku baaqayaa, maantana aanu sheegaynaa, waxaanu jecelnay doorashadu waqtigeedii inay ku qabsoonto. Muddo fara badan baa inaga tegey. Waxaa dhibaatadu ay tahay inay xusbiyadu isla afkartaan. Xusbi keligii doorasho geli maayo, saddex xusbaa wada gelaya. Sidaan horeba idinku sheegayna, annagoo xusbi mucaarid ah had iyo jeer waxaanu kala shaqayn jirnay xukuumadda siday doorashooyinku u dhacaan. Doorashooyin fara badan buu qabtay. Anigii maalin hore idiin sheegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xusbi xoog weyn baanu ahayn oo mucaarida, laakiin waxaanu ku dadaali jirnay inay waqtigooda qabsoonto. Hadday dib u dhacdana doorashadaanu aada ugu laakiin maanta waxay taageen xusbi mucaarida oo doorashadii aan doonaynin.